Gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa maanta shaaca ka qaaday xaalad caafimaad darro iyo biyola-aan ka jirta, buu yidhi, deegaanada gobolka Badhan, isagoo khayladhaan gudoomiyuhu u diray hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ee Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland si ay gurmud ula soo gaadhaan deegaanada ay saameeyeen biyola'aanta iyo dhibaatada dhanka caafimaadka. Gudoomiyaha gobolka Badhan oo xilligan ku sugan magaalada Ceerigaabo oo sharaxaad ka bixinaya duruufaha isbarkan ee ka jira deegaanadaas ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan halka uga dirayaa qayladhaan meelaha ay qusayso oo ay ka mid tahay hay-adda ka hortagga masiibooyinka, biyo-la-aanta oo sii xumaanaysa iyo caafimaadka oo hadda laga soo dayrinayo cusbitaalada Badhan iyo Dhahar ay ina leeyihiin haddii Allaba qadarkeeda leeyahay waxaa la keenayaa bukaano badan oo miyiga laga keenayo oo dadkaasi aanay haysan wax lagu daweeyo. Marka insha Allahu qayladhaanta caafimaad iyo biyo la-aanna waa dirayaa. Xaalad abaareed oo haa abaartu waxa weeye de waa noocyo badan tahay. Hadda waxa taagan waxa ugu daran waa biyo la-aan, gaar ahaan magaalada Badhan dhexdeeda oo waxa weeye biyihii ay aada qaali u noqdeen oo dadkii danyarta ahaa aanay iibsan kareen, meelo fogfog oo ceel buhiyo ay ugu sokeeyaanna biyaha laga keenayo.
Gudoomiyaha gobolka Badhan ayaa dhinaca kale sharaxaad ka bixiyey qorshaha waxqabadka xukuumadda Somaliland ee sanadkan cusub ee 2019-ka laga fulin doono, buu yidhi, gobolka Badhan.
Gobolka Badhan sidii uu ahaan jiray waxba iskama bedelin marka laga reebo waxaan horumar ahayn qorshaysan, wax kale oo dhib maamula oo iska bedelay ma jiro. Gobolka Badhan intii ciidan joogi jirtay way joogtaa, mid kasti meeshii fadhiisinkiisu ahayd buu fadhiyaa. Xarun kasta oo booliis halkeedii bay tahay, ciidankii joogi jiray baa jooga, maamulkuna intii joogi jirtay baa jooga ka maamul ahaan. Marka ka maamul ahaan iyo ka ciidan ahaanba waxa weeye gobolka waxba iskama bedelin. Xukuumaddani intay jirtay waxaa qorshaysan waxyaaba aan hore u qorshaysnayn, waayo gobolku dhowr iyo tobankaa sano oo uu jiray dhismayaashii muhiimka ahaa ee uu ka mid ahaa gurigii gobolka iyo saldhiggii booliska waxa weeye kama dhisnayn oo meelaha si ku meel gaara loogu shaqayn jiray. Laakiin xukuumaddani waxaa hadda miisaaniyadda ku jira gurigii gobolka iyo saldhiggii booliska. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Waxaa kale oo isaguna hadda qorshaysan oo dhismihiisu bilaabmaya gurigii wasaaradda waxbarashada oo isagana insha Allahu dhaqso u bilaabmayo, aan wasiirka iyo agaasimaha guud iyo suduwahaba uga mahad celinayo. Marka waxaan leeyahay xukuumaddani waxay si toosa u aragtaa halkii maamulka laga horumarinayay, waana meelaha halkaasayna ka bilowday oo saasa qorshayaashaasi miisaaniyadda ugu jiraan.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali ayaa tacsi u diray, Allah u naxariistay, maayirkii hore ee degmada Badhan Maxamed Axmed Cismaan Bulbul oo saaka ku geeriyooday magaalada Badhan ee gobolka Badhan.
Allah u naxariistay, waxaan halka tacsi uga dirayaa maayarkii hore ee degmada Badhan Maxamed Axmed Cismaan Bulbul oo saaka magaalada Badhan ku geeriyooday oo nin wanaagsan ahaayoo khayr qaba. Allaha u naxariisto.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.